Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan tartankii horyaalka horyaalada Somaliland ee kubadda cagta Hargeysa Stadium ka socday ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Kooxda Manchester United ayaa si rasmiya iskaga xaadirisay finaalka ama ciyaarta kaba dambaysta ee koobka saddexaad laga ciyaara wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano Carabao Cupka. Barcelona waxay ku raaxaysanaysaa hogaanka wadanka Spain kadib guul muhiim ah oo ahayd oo ay xalay ka gaadhay kooxda Real Betis. Suuqa kala iibsiga ciyaartoygana haddii aynu eegno, Joao Cancelo, ciyaaryahankii kooxda Manchester City una dhashay wadanka Portugal oo ahaa ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda Man City, ayuu macalin Pep Guardiola iska fasaxay isaga oo ku biiray kooxda Bayern Munchen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha intaan ku guda jirno.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Ciyaaraha gudaha ayaynu ku horeynana. Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee kubadda cagta, kaasi oo muddo ka badan hal bil ka socday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. 16-kii bishii 12aad ee sanadkii hore ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u furay tartankaasi, waxaana tartankaasi ka qayb qaatay 18 kooxood oo ka kala socday gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo weliba Awdal. Balse waxaa koobkaasi sanadkii labaad oo xidhiidh ah jaanis u helay gobolka Maroodijeex, waxaana tartankaasi koobkaasi horyaalka horyaalada ee kubadda cagta si rasmiya ugu guuleysatay kooxda Gaashaan ee Hargeysa ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka. Haddaba soo gabagabaynta tartankaasi waxaa goojoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiyey halkaasi koobkii ugu guddoonsiiyey kooxdaasi Gaashaan, kadibna waxa uu halkaasi dhalinyarada uga warbixiyey muhiimadda uu tartankani u leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha ku sugnaa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo weliba ciyaartooyada labada kooxood, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin dhalinyarada.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo qabanqaabada ciyaarahan horyaalka horyaalada muddooyinkii dambeba ka shaqaynaysay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciyaaraha noocan ah si toosa oo aan barjadka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku jirin nooga caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa koox kasta iyo cid kasta iyo hay-ad kasta oo nagala qayb gashay ama naga caawisay ciyaaraha, mar walba naga caawiya ayaan u mahadnaqayaa, sida booliska, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, golaha degaanka ee degmada Hargeysa iyo meelaha kale ee ciyaaruhu ka socdaan ay markay ka socdaan degaamadooda. Kulli waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan mahadnaq gaara uga dirayaa kooxda Gaashaan oo ku guulaystay koobkan iminka madaxweyne ku-xigeenku bixinayo, kii baaskidka orodo ku soo dhammaaday haddii ciidankeeda leeyahay Jabuuti, oo kaalimaha aan weli la gaadhin ay gaadheen oo dhammaantood ay Gaashaan yihiin. Waxaanan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo iminka Cabdirasaaq Abaanduulaha koowaad uu joogo aan ku dhiiri gelinayaa kana codsanayaa, maadaama ay wasaaradda gaashaandhiggu gaadhay halkaa, inay kor uga sii qaadaan ay aanay dib uga noqon, laguna dadaalo in baahida ciyaartooyda la dhammaystiro wixii la dhammaystiri karayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan dhalinyarada Somaliland Ee halkan ku sugan iyo inta kale mikrofoonka ee maqlaysa, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta oo maalin Sabti ah oo bishii koowaad ee sanadka 2023 ay tahay 28, aan halkan aada ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay inaan soo gebagabeeyey ciyaartii naadiyadii Somaliland ee kala duwanaa oo muddo soo socotay, bil iyo dhowr iyo toban cisho soo socotay, in labadii kooxood isku soo hadhay tartanka ay halka ku kala guulaysteen maanta. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad iigu tahay aniga. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay inay maanta hanato koobkii loo tartamayey, bil iyo dhowr tobanka cisho loo tartamayey. Kooxda ku guulaysatay maalmo hore hambalyo, hambalyaan leehay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan kooxii ka soo qayb galay ee sida sharafta mudan iyo quruxda iyo sida dhaqanka ciyaar wanaaggaa soo sameeyey, intii badisay intii laga badiyeyba aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa oo waanan u ducaynaynaa sida sharafta le maanta kusoo gebagabeeyeen ama u soo ciyaareen muddada ay soo socdeen. Soomaalida waxay ku maahdaa badiyaaba waa bahdeen. Koox idinka mida unbaa badisay, cid dibadda idinka timid ma badin, koox idinka mida ayuunbaa badisay. Waxay Soomaalida ku maahmaadaan badiyaaba waa bahdeen. Marka waa la isku hanaynayaa, waa sida dhaqanka ciyaartu tahay. Waxaan rajaynayaa in intiina kale qolada maanta ay fanle isku yimaadeen kama dambaysta iyo kuwii horeba inay u hambalyaynayaan ama u hanaynayaan walaalahooda maanta ku guulaystay ciyaartii kama dambaystii. Waxaa kaloon hambalyaynaya ciidanka qaranka runtii oo halkan isaan maanta ka fahmay dadaal weyn geliyey ciyaaraha, qaybtooda qayb weyn ka qaatay oo ka sameeyey naadiyadaasi dhammaan gobolladii ama toddobadii degmo eed ahaa. Sida uu sheegay taliyuhu, hal degmo oo keliya oo galbeedka oo Boorama ah oo weli aanan iminka sanadkan cusub lagu soo darayo. Iyadana waxaa keenay qorshe kastoo la bilaabayo ama waddo kastoo la jeexayo meel bay ka bilaabantaa. Waxaa ugu dambaysiiyey baa isleeyahay Boorama, iyadoo laga soo bilaabay waddada xagga iyo bari iyo Sool laga soo bilaabay. Taasaa keentay inay ugu dambayso oy ku dhammaato waddadii lasoo waday, lasoo dhisayey inay ku dhammaato Boorama. Taasaa keentay. Ciidanka qaranku ma kala jeclo magaalooyinka. Ciidanka qaranku si unbuu wada qiimeynayaa dhalinyarta Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa ciidanka qaranka hawsha weyn ay qabteen iyo dhiirigelinta ciyaaraha ay sameeyeen in la garab joogaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, waxa habboon oo caqligiina korinaya oo dantiina shakhsi ku jirtaa iyo tiina guudba, idinkoo ciyaaraha mar kasta ku fognaada, waxa kale oo dhan ee aanan waxba indhi tarayn ee sheeko suuqa laga sheekeeyo, mukhadaraad lagu mashquulo, waxaa inay iska dhaaftaan haddaan dhalinyarta Somaliland tihiin oo aad ciyaaraha ku mashquulsanaataan. Qofka biniaadamkuna ma aha qof wax walba ku wanaagsan. Qof kastaaba, nin walba Ilaahay wax hibuu siiyey, nin walba waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Somaliland inay noqdaan dhalinyar ku foogan ciyaaraha, ku basket ku fiicnaada, ku kubad ku fiicnaada, kubadda cagta ku wanaagsanaada, volleyballka, ciyaaraha kala duwan, ku ordada ku fiicnaada. Taasina waxay keenaysaa haddii la helo dhalinyar caqligoodu fiican yahay, jirkooda fayow yahay, qaran Somaliland oo qurux badan baa dhismaya. Saas darteed waxaan leeyahay adeerayaal, carruurteedii baa tihiin.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Dhegeystayaal, intaasan kaga nimaadno ciyaaraha gudaha. Ciyaaraha dibadda ayaynu eegi doonaaye, kooxda Man United ayaa si rasmi ah isaga xaadirisay ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Carabao Cupka kadib markii ay ka badisay ee kooxda Nottingham Forest. Waxaanay kooxda Man United ciyaarta kama dambaysta ah koobkan la ciyaari doontaa kooxda xilli ciyaareedkan halista badan ee Newcastle United. Kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah looga cirib tiray koobka keliyaati ay sanadkani wadanka Ingiriiska uga tartamaysay ee FA Cupka kadib markii guuldarro xanuun badan ay kasoo gaadhay kooxda Brighton. Kooxda Brighton ayaa laf dhungashay ku noqotay kooxda Liverpool, iyadoo 2 wiig gudahood laba jeer ka badisay. Haritaanka kooxda ee Liverpool ee koobka FA Cupka ayaa madmadow badan gelinaysa mustaqbalka macalinka reer Jarmal ee Jurgen Klopp. Horyaalka Spain haddii aynu eegnana, kooxda Barcelona ayaa ku raaxaysanaysa hogaanka horyaalka wadankaasi kadib markii ay guul muhiim ahayd xalay ka gaadhay kooxda Real Betis, waxaana hadda ay ka horeysaa kooxda ka dhisan caasimada sideed dhibcood oo Sevilla. Macalin Xavi ayaa sanadkan u tartamaya saddex koob oo kale ah Europa League, La Ligaha iyo Copa del Reyga, waxaana hore ugu soo guuleystay ee koobka Super Cupka. Kooxda Real Madrid Iyadoo kusoo xigtay kooxda Barcelona, balse laga horeeyay 8 dhibcood, ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Valencia. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyga ayaan dhegeystayaal eegi doonaaye. Joao Cancelo, difaac dambeedkii kooxda Man City, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda reer Jarmal ee Bayern Munchen, kaasi oo ku tegay heshiis amaha. Ciyaaryahanka u dhashay wadanka Portugal ayaa kamid ahaa ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa kooxda difaacanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Man City, balse macalin Pep Guardiola ayaa go'aansaday inuu iska fasaxo dheemankii daayar. Saxaafadda wadanka Ingiriiska ayaa buunbuuninaysay fasixitaanka la fasaxay Joao Cancelo, iyagoo ku sababeeyey in Joao Cancelo intii lagu jiray tababarka uu macalin Pep ku dhuftay kubad, taasina ay ka xanaajisay macalinka reer Spain ee Pep Guardiola. Sebastian, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Bayern Munchen, ayaa isaguna ku biiray kooxda Man United kadib markii kooxda Man United uu ka dhaawacmay ciyaaryahankii khadka dhexe ee Christian Eriksen, waxaana macalin Erik ten Hag uu go'aansaday inuu doonto ciyaaryahan usii buuxiyo booskiisa. Enzo Fernandez, ciyaaryahankii wacdaraha ka dhigay koobka adduunka, ayaa isna si rasmi ugu biiray kooxda Chelsea, waxaanay kala soo wareegtay kooxda Benfica. Jorginho, ciyaaryahankii khadka dhexe uguna saameynta badnaa wadanka Talyaaniga ee kooxda Chelsea, ayaa isaguna ku biiray kooxda ay isku magaalada yihiin kooxda Chelsea ee Arsenal, Gunners. 20 milyan oo euro ayay kooxda Gunners ku iibsatay ciyaaryahankani. Macalin Mikel Arteta ayaa jeclaaday inuu ciyaaryahankani keeno garoonka Emirates Stadium. Keylor Navas, goolhayihii hore ee kooxaha Real Madrid iyo PSG, ayaa ku biiray kooxda Nottingham Forest. Keylor ayaa ahaa goolhayihii keliyaatay ee kubadda cagta ka sameeyey taariikh aanu samayn goolhayo kale, maadaama uu saddex jeer oo isku xigta ku guuleystay koobka dhagaweynaha ee ugu saameynta badan kubadda cagta in loo yaqaano UEFA Champions League, balse hadda waxa uu ka ciyaari doonaa koox ka mid a kooxaha ugu liita wadanka Ingiriiska, waana Nottingham Forest.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijkeena ciyaarahana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan ka tagnaa saasiyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.